Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dishay inta badan raggii soo abaabulay qaraxyadii Soobe 2 ee magaalada Muqdisho ka dhacay 29-kii Oktoobar ee sanadkii hore, islamarkaana ay ku dhinteen dad ku dhow 119 ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ahaa guddigii ay dowladda Soomaaliya u xilsaartay ka jawaabidda musiibadii qaraxyadii Soobe 2 ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay dishay inta badan raggii soo abaabulay qaraxyadii Soobe ee Muqdisho. Balse Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir ma sheegin goorta amba wakhtiga ay dowladda Soomaaliya ay dishay raggii soo abaabulay qaraxyadaasi iyo goobta lagu dilay. Sidoo kale, wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa soo bandhigay dhibaatooyinkii la diiwaan geliyey oo heysata dadkii ehelkooda lagu dilay qaraxyadii Soobe 2 ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Ugu yaraan 300 oo carruur ah ayaa la diiwaan geliyey inay ku agoontoobeen amba ku rajoobeen qaraxyadii ay Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Soobe, sida uu sheegay wasiirka. Mar aan fiiriyey liiska, waxaan arkay in dhibaatadu ay saameysay 363 qoys. Waxaa murug igu dishay qoysaska agoontoobay amba rajoobay. Waxaa ku jiray qoys ka koobnaa 12 qof iyo sidoo kale qoys kale oo ka koobnaa 9 qof. Dadka ay dhibaatada ka soo gaartay qaraxyada waxaa ku jira kuwa ay noloshooda aad u adkaatay markii waalidiintooda la dilay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir. Dhanka kale, waxa uu sheegay wasiirka waxbarashada Soomaaliya in wasaaradda waxbarashada ay ballan qaadayso in carruurtani barbaarintooda iyo waxbarashadooda ay kaalin ka geysan doonto ilaa iyo inta ay ka gaaraan isku filnaansho. Qaraxyadii Soobe 2 ee Muqdisho ka dhacay waxaa ku dhintay ugu yaraan 119 qof, halka dad kale oo intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Dadka halkaasi lagu laayay waxay u badnaayeen waalidiin xoogsato ahaa oo nolosha qoyskooda la daalaa dhacayay. Wixii qaraxyadaasi ka dambeeyey, dalka waxaa ka bilowday howlgallo ay iska kaashadeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxayna taasi ay suuro gelisay in bilihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale toddobaadyadii tegey in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano fara badan oo ay 10kii sano ee lasoo dhaafay ay maamulayeen.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.